Siyaasadeedka Waaberi ayaa doonaya dareenkiisa inaan wax ka weydiiyo, maadaama imika uun maanta ay soo gebagabeeyeen shirweynihii koowaad ee ururka. Ee guddoomiye, dareenkaa ka waran?
Wallaahi dareenkaygu waxa weeye, horta waan ku faraxsanahay oo waxaan u shaqaynayna waa dalkeennii. Taas iyadu waa maaragtay waa dareenka guud, laakiin tan hoggaankan aan ka midka noqday ururka Waaberi, wallaahi de iyadu waa hawl weeyaan, hawl sideedaba iyo xil dee wuxuu u baahan yahay un duco iyo dee inaad ka fikirto sidaad uga midho dhalin lahayd dee waxaad doonaysee. Ma laha isagu farxad runtii, ma laha qayb ahaan, laakiin dee inaynu dalkeenna u shaqaynayno oo aynu kobcinayno oo dee nidaamkii xisbiyada aynu dariiqiisii ku taagannahay, aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay.
Siyaasadda xisbiyada Somaliland muddaad ku soo jirtay, weliba muddo aad ka yar maqnayd, maxaad is leedahay waad kaga duwanaan kartaan geedigii hore la qaaday?
Horta dee geedi socodka siyaasadda Somaliland waa runta mudday soo jirtay, aniguna muddaan kusoo jiray, walow dee aanan ilaa 91-kii aanan dee siyaasi ahayn, laakiin haddana muddo imika aan odhan karo ilaa dhowr iyo toban sannadood baan siyaasadda ku jiray. Xisbiyadii iyo ururadii lasoo furayey runtii waxaad is odhan kartaa wax badan xagga dhaqanka iyo maaragtay political programka iyo wax badan kumay kala duwaneyn. De ma ballan qaadi kara iminka inaanu 100% ka duwanaan doono, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dee inaanu anaguna qaar dalka wax ku soo kordhiyo horumarkiisa inaanu noqono. Haddii laga tegi waayo, waxa keliya heen isla malaa waa kaga duwantiin waxa weeye ninka ururkan initiative-ka lahaa ee iminkana maantana hogaamiyaha loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka ayaa ah reer Sool, oo waxaan la arki jirin reer Sool oo ururo guddoomiye ka ah, oo runtii dee aad garanaysa inay reer Somaliland yihiin dee dhalada. Marka waana waxyaabahan ku doortay bay kow ka tahay in dee isbeddelkaa siyaasadeed xagga maaragtay dee jugraafiga iyo dee xagga maaragtay gobollada markaad ka eegto, runtii inaan u arkay inay tahay inaan ku xoojiyo dhismaha Somaliland. Anaan isdee waxbay ka taraysaa, waxaan isdee malaa inahaas ugu muhiimsan inta uu kaga duwan yahay ururada kale ee iminka jira.
Siyaasi Mustafa Qodax, dareen intee leeg baad ka qabtaa in doorashooyin ay qabsoomaan oo saddex xisbi oo ururada ka soo dhex tartama ay soo baxaan?
Dareen wanaagsan baan ka qabaa, waanay dhacaysaa insha Allah. Commissionkii baa inoo dhisan, kuwii dee annaga imika waxaan la shaqaynaynaa ururada diiwaangelinta. Haddii Ilaahay dhahda ninku dee Ilaahay gaarsiiye nasiibo hela, bilo yar gudahood waxaa dhammaan doonaa wareegyadan maaragtay lagu kala saarayo ururada, xisbiyaa loo tartami doonaa. Dee waana lagu qasbaya taasoo Kulmiyo imika ah xisbulxaakimka ayaa dee doonaya xataa inuu dee maaragtay ka qayb qaato oo ku qasban dee inuu galo. Marka waxay la tahay cid waliba dee way ka soo qayb geli doontaa. Dee sharcigeennaana sidaa dhigaya oo in 10kii sanaba mar muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay ururayso abaabulaan, ay ururo siyaasadeed furan karaan si loogu tartamo xisbiyo. Saddexda xisbiya soo baxaana madaxtooyaday ku tartami doonaan biidni illaah. Marka haddaanu dee ka mid noqonno, waan rajaynaya inaanu ka mid noqonena, waxa weeye waa dee waan arrin aanu soo dhaweynayno guula, madaxweynahana waanu u tartami doonaa insha Allah. Dee haddaanu ka mid noqon weynoonu wareegyada doorashooyinka ka horeeya ta madaxweynaha ku hadhnana, waan soo dhaweynaynaa. Siyaasadda halkii kale ka geli karno ka geli doonaa insha Allah.